Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijkeena 24-ka saac ee ugu dambeeya, maxaa caalamka ka cusub, oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media xiliyadan oo kalento. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey u joogtana, noo sii share garay. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay macaamiisha Taariikhyahan Media. Qodobka ugu weyn ayaan maanta idiin hayna, inta badanna aan barnaamijkeena kusoo qaadan doona, ayaa waxa uu yahay: maxay tahay shardiga uu Sacuudiga hordhigay haddii uu rabo inuu xiriir diblomaasiyadeed la samaysto wadankaasi Israa'iil? 24-kii saacii ugu dambeeyey, hadalhaynta ugu weyn ee caalamka waxay ahayd laba waraysi oo ay kala bixiyeen dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Labadoodaba waxay sheegeen in ay jiraan wax karkarsamaya, labada wadanna ay isu soo dhowaanayaan oo xiriir dhinaca diblomaasiyadda ay sameynayaan. Maxamed bin Salmaan oo waraysi siinayay telefishinka lagu magacaabo Fox News, isaga oo jooga magaalada New York ee wadankaasi Maraykanka, oo uu kaga qeybgalaya shirka sanadlaha ee madaxda caalamka ay isugu tagaan wadankaasi Maraykanka sanadkiiba mar, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wadahadal u socda Sacuudiga iyo Israa'iil, dowladda Maraykankana ay garwadeyn ka tahay, gaar ahaan Madaxweyne Biden, oo uu sheegay inuu asaga arrinta xilligan uu garwadeyn ka yahay oo uu rabay inuu isku soo dhoweeyo Israa'iil iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Laakiin wuxuu hordhigay hal shardi oo weyn. Wuxuu yidhi, haddii shardigaasi laga tallaabsado, annaga wax dhibaato ah kuma qabno in aan Israa'iil xiriir la samaysano. Shardigaasna waxay tahay, ayuu yidhi, sida aad ka warqabtaan, Israa'iil waxay leedahay hub nukliyeera. Sidaa daraaddeed annagana waxaan u baahannahay inaan hub nukliyeera yeelano oo macdanta uraniumka aan ku bacrimino waddankeenna. Haddii arrintaasi ay noo ogolaadaan caalamka, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn, wax dhibaato aan ku qabna ma jirta, ayuu yidhi, xilligani inaan Israa'iil xiriir diblomaasiyadeed la yeelano, labada dhinacna ay safaarado kala furtaan, hawshan ay halkaasi kasii socoto. Wixii intaasi ka sokeeya, waxa uu yidhi, suuragal ma aha in waddan ku dhex yaala Bariga Dhexe oo nuclear la aan heshiis iskala gallo, wax walbana sida uu rabo aan ugu dhammayno. Wuxuu sidoo kale inta sheegay haddii Iiraan ay ku guulaysatay inay hub nucleara samaysatay, in Sacuudiyaankana meeshay doonaan ha ka keenaane ayagana ay samaysan doonaan hub nucleara. Waxa uuna yidhi arrintaas waxa ay lamid tahay arrimaha waddanka Hindiya iyo Bakistan oo kaleento, oo marka ay Hindiya ku dhawaaqday inay nuclear leedahay, dhowr bilood ka bacdi Bakistan ayadana waxa ay ku dhawaaqday inay hub nucleara samaysatay, islamarkaana isu dheelitirnaantii gobolka ay caadi ku soo celisay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, Maraykanka waxaan mar walba ka codsanaynaa inuu nagala shaqeeyo sidii aan u heli lahayn bacriminta bacdanta uraniumka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka. Markaasi waxay noqonaysaa Israa'iil iyo waddanka Sacuudi Carabiya oo siman, garba siman ah, awood ahaana siman, in ay samaystaan heshiis diblomaasi ama ay samaystaan xiriir diblomaasi oo labada wadanba maslaxa ay ugu jiri karto. Arrintaasi haddii aan la samaynin, Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay inay dheer tahay wax xiriira oo dhex mara Israa'iil iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kalenta waxa uu sheegay inay jiraan wadahadallo bilaaw ah oo labada dhinac dhex maray. 2002-dii ayay ahayd markii waddanka Sacuudiga oo xilligaasi uu hogaaminaya Boqor Cabdallah uu soo jeediyey in heshiis lala gala Israa'iil, laakiin ayadana Israa'iil dhanka kalenta ay tanaasul samayso oo ay ka baxda dhulkii ay ka qabsatay Falastiin 1967-dii, oo ay ku jirto Qudusta Bari, sidaasna lagu dhiso dowlad ay leedahay Falastiin, Israa'iilna ay hesho xasilooni siyaasadeed iyo inay xiriir la samaysato dhammaan wadamada Carabta oo dhan oo ay ku jirto wadanka Sacuudi Carabiya. Arrintaasi waxaa waagaasi diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wadankaasi Israa'iil oo xilligaasi uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Ariel Sharon, oo ahaa nin aada u mayal adag, sidoo kaleentana diidanaaba in wax Caraba lasoo dhoweysto, aaminsanaana in Carabta dhan cagta la mariyo, Israa'iil hoosteedana la keeno. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa aada u adkaa wax xiriira inuu dhexmaro wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin waxaa jira wadamo badan oo Carab ahaa oo wixii intaasi ka dambeeyey xiriir la samaystay, tusaale ahaan Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kaleento wadamo kale oo Jordan ay kamid tahay iyo Masar, Marokana ay ku jirta, ayaa waxa ay xiriir toosa la samaysteen wadankaasi Israa'iil, iyagoo sheegay in ay safaaradaha halkaasi ka furteen, wax walbana ee caadi ay yihiin. Waxaa kaleento oo jirtay in 2 sano ka hor la sameeyey wax loogu magacaabay Ibraahimiyada, oo ay wadankaasi Imaaraadka Carabta garwadeen ka ahayd, iyadoo sheegtay in diinta Masiixiga, tan Yahuudda iyo diinta Islaamka la midaynayo, sidoo kaleentana laga dhigayo hal xabo, taasoo wadamo badan oo Islaamka ay aada uga qayliyeen, ayna sheegeen in aysan jirin wax la yidhaahdo Ibraahimiya oo hadda lagu midoobi karo, diinta kaliya ee adduunyada hadda ka jirta ee xaqaana ay tahay diinta Islaamka, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegayo subxaanahu wa tacaala.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo asaga hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan wadahadal qarsoodi ah oo u dhexeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, ayna doonayaan ugu dambeyn in ay ku midoobaan oo ay yeeshaan heshiis iskaashi iyo mid diblomaasi ee labada wadan dhexmara. Waxa uu yidhi wax walba waxay u socdaan si deganaana, Israa'iilna hadda waa ay ku faraxsan tahay meelaha ay wax marayaan, wax cabsi aana kama qabtay inuu heshiiskaasi uu meelmar noqon doono. Laakiin wuxuu yidhi waxaana suuragal ahayn in xilligaani aan u ogolaano ama aan ka tanaasulno in Sacuudiyaanka ay yeelan karaan hub nuclear ah. Sababtaa wuxuu yidhi taasi suuragal ma aha in waddan Bariga Dhexe ku yaala oo aan Israa'iil ahayn uu hub nuclear ah samaysto, annagoo ogsoon, ayuu yidhi, in dadka Carabta ah mar walba xukunkooda uu isbedeli karo, hubkaasi nuclearka ahna uu cid kalenta gacanta u geli karo. Sidaa daraaddeed waxaan samayn karnaa tanaasullo kale oo Sacuudiyaanku soo dhoweyn karaan, laakiinse marnabo suuragal nagama aha inaan samayno tanaasul ku saabsan in Sacuudiyaanka ay xisaabteena ku helaan hub nuclear ah, sidaasna aan u noqono laba wadan oo garba simana, iyadoo aan lasii saadaalin karin mustaqbalka waxa imaan kara. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, haddana garabka mucaaradka ee wadankaasi madaxda ka ninka lagu magacaabo Labida, ayaa waxa uu leeyahay suuragal ma aha in wadanka Sacuudiga aan la yeelano xiriir diblomaasiyadeed, ayadana taas bedelkeeda ay hub nuclear helaan. Wuxuu yidhi Sacuudiga oo xiriir lala yeesho waa arrin aada u wanaagsan, waxayna daah furaysaa in wadamo badan oo Islaami ee Caraba ay xiriir nala yeeshaan, sababtaa Sacuudiyaanka dad badan oo ku dayan doona ayaa jira. Waxaana intaasi dheer in caalamil islaami markii la fiiriyo Sacuudiyaanka ay hormuud ka yihiin, sidaa daraaddeedna ee Israa'iil jeclaan lahayd in xiriirka lala yeelanayo waddankaasi Sacuudiga uu meelmar noqdo. Laakiin dhanka kale wuxuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in amniga Israa'iil halis la geliyo, ayna habboon tahay in Sacuudiyaanka heshiis lala galo iyagoon waxna hub nuclear aanan haysanin. Dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Biden ayaa waxay geed walba u fuulaysaa sidii ay xiriir diblomaasiyadeed u yeelan lahaayeen wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil ka hor inta aysan dhammaanin xukunka madaxweyne Biden uu wadankaasi ku haysto, kaasoo la filay inuu soo dhammaado 2024-ta. Ka horna uu rajeynayo in heshiiskaasi uu meel maro si uu isaga dhigan in Israa'iil wax badan u qabtay, mar walbana ay ku ixtiraami doonaan inuu soo xareeyay waddan weyn sida waddanka Sacuudiga oo kaleento. Laakiin taas beddelkeeda weli waxaa jirta waxyaabo la isku mari la'yahay oo farsamo ah oo labada dhinac ay ka wada shaqaynayaan. Maraykanka waxay ku kalsoon yihiin in inta xilliga uusan dhammaanin Biden wax walba ay dhammaan doonaan, Israa'iil iyo sidoo kaleento waddankaasi Sacuudigana ay xiriir samaysan doonaan, iyagoo sheegay in arrintaasi maalmaha soo socda natiijo fiican laga gaari doono. Sacuudiyaanka waxaa loo ballan qaaday in ammaankooda la ilaalin doono oo Maraykanka uu ilaalin doono, sidoo kalena meel laga saari doono waddankaasi Iiraan. Laakiin ayaga taas beddelkeeda waxay leeyihiin inta aanan waddanka Iiraan meelna laga saarin, horta waa inay jirtaa awood aan meel isaga saari karna Israa'iil. Dhanka kaleenta Maxamuud Cabbaas oo Qaramada Midoobey ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaan maalmihii dhowaa maqlayay in ay jirto isu soo dhawaasho ka dhacaysa wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Waxaan rajeynayaa isu soo dhawaashahaasi inaysan noqonin xisaabta wadanka Falastiin, oo uu sheegay in tanaasul buuxa loo baahan yahay ka hor intuusan xiriirkaasi uusan bilaabanin. Ilaa hadda ma jirto waddanka Sacuudiga wax tanaasul ah oo uu ka sameeyey arrinta qadiyadda waddankaasi Falastiin, iyagoo ka mid ahaa wadamo dhowr ahaa oo haba yaraatee aan lagu soo sheeqaadi karin in Israa'iil la aqoonsado. Laakiin hadda wadahadalkooda uu bilowday, wax walbana ay isbedeli karaan saacad walba. Ilaa hadda Sacuudiyaanka kama uusan hadlin waxaa loo samayn doono Falastiin haddii uu xiriir la sameeyo wadankaasi Israa'iil, laakiinse waxay u muuqataa in Israa'iiliyiinta naftigooda ay jeclaan lahaayeen in ay tanaasul u sameeyaan Falastiiniyiinta inta ay samayn lahaayeen tanaasul ku saabsan hubka nuclearka oo la siinayo wadankaasi Sacuudi Carabiya, taasoo ay u arkaan mid khatarteeda leh. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa markii u yimid Maxamed bin Salmaan waxay bilowday in ay xisaabteeda furfurto, sidoo kaleentana waxay bilowday inay wadamo badan soo dhaweysato, iyadoo hadda la leeyahay Maraykanka waxa uu rabaa inuu soo dhaweysto wadankaasi Sacuudiga oo xilliyadii ugu dambeeyey aada u jeclaa inuu aado dhinacaas iyo Jaynaha iyo Rushiya, sidoo kaleentana hadda loo ogolaaday inuu kusoo biiri karo wadamada loo yaqaano BRICS ee kuwa dhaqaalahooda uu aadka u koreeyay caalamka, lagana yaabo inay challenge ku sameeyaan wadamada galbeedka iyo Midowga Yurub. Inkastoo Maraykanka uu leeyahay arrintaasi oo aad ay u fog tahay oo xilligan suuragal ma aha inay wax challenge aan ugu sameeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkeeni maanta. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto ama aad sii share garayso boggeenna. Mahadsanid.